Dadka badanaa haddii aad weydiiso sidee loo toobad keenaa, waxaa laga yaabaa badankood inaysan ku siinin jawaab waafiya aad fahmi kartid. Balse maanta muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa sidee loo toobad keenaa. Waa muuqaal aan inaba caadi ahayn, like garee, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan, adiga ka faa'id, ayagana la wadaag. Soo dhawaad. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi bini'aadamkoo dhan waa ay gafaan, laakiin khayra alkhataa'iina, kuwa gafo waxaa u kheyr badan attawaabuun, kuwa toobadda keena. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allaahi jamiican, war Alla u toobad keena dhammaantiin, Alla u toobad keena dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniinay, yacni Ilaahay u toobad keena. Yani halkaas waxaa ka dareemaysaa Ilaahay ma dhihin yacni ayuha almuslimiin, muslimiinay Ilaahay u toobad keena ma dhihin, bal Ilaahay wuxuu yidhi ayuha almu'minuun, yacni mu'miniinay Ilaahay u toobad keena. Marka waxaad dareemaysaa toobadda inay tahay shay xataa laga rabo dadka mu'miniinta ah inay ka toobad keenaan waxyaalahay ka dhaco, akhda'da ka dhaco. Waxaana dareemaysaa mar walbo bini aadanka inuu yahay mid khada ka dhacayo oo khalad ka dhacayo. Intaa kadib, tooba waa maxay? Sida banaa tooba waa maxay? Tooba waxa waaye qofka inuu soo noqdo, yacni wixii uu ku jiray inuu ka dhex baxo, uu Ilaahay u soo noqdo subxaanahu watacaala, uu yidhahdo: Ilaahay, sheygan yani mar dambe uma noqonayo, waa markii iigu dambeysay. Taa ayaa waxaa la yidhahdaa tooba la yidhahdaa. Sida awgeed toobadaas marka waxay leedahay shuruud ayay leedahay ee culummada islaamka u dhigeen. Shuruudda toobada waa saddex shay waaye, afar shay waaye. Lambar kow waxaa waaye toobada inaad dembigii iyo xumaantii iyo macaasidii iyo waxa aad ku jirtid aad ka toobad keenaysid. Marka koowaad inaad joojisid aslan, asagoo dhan inaad joojisid waa lambar koowaad. Lambar laba waxaa waaye inaad ka qoomamaysid wixii dembi aad soo samaysay, yacni inaadan ku faraxsanaanin. Qoomama waa inaad la imaataa oo aad ka shallaysid waxay yacni dembiyo kaasoo dhacay aad soo samaysay. Lambarka saddexaadna waxaa waaye inaad go'aan ka qaadatid inaadan weliga u noqonaynin, yacni inaad dib dambe aadan ugu noqonaynin sheygaas iyo xumaantaas iyo macaasida iyo wixii aad soo samaysay. Wax alaala waxay yihiin adigaa og, waa inaad go'aan dhaba aad ka qaadataa. Sheyga afaraadna waxaa waaye waa markuu xaq bini aadan meesha uu ku jiro. Yacni xaq bini aadan hadduu meesha ku jiro, tusaale ahaan qof aad caysay, qof yacni dhiiggiisa aad daadisay, qof xoolihiisa aad qaadatay, yacni qofkaas haddii aad xoola ka qaadatayna waa inaad xoolihiisa aad u celisaa. Haddii aad aflagaado cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo diinkiisa aad u geysatidna waa dembi, waa inaad qofkii walaalka ahaa aad ka cafin dalbataa. Hadduu nool yahay cafin waa inaad ka dalbataa oo aad tiraahdaa: walaal, waxaas iyo waxaa ayaan kaa galay, cafi. Haddii aad xoola ka dhacdayna waa inaad xoolihii aad celisaa. Afartaas shuruudood ayaa waxaa ah shuruudooyinka toobada. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, rabbigiina usoo laabta oo u hoggaansamo, isku dhiiba, min qabli an yaatiyakum alcadaab, inta uusan cadaabka idinku imaanin ka hor, thumma laa tunsaruun, kadibna ladiin gargaari waayo. Yacni intuusan caro Ilaahay intaysan kuu imaanin, ciqaab Ilaahay intuusan kugu soo degin, intaana yacni nolosha lagugu qaban adoo xumaantaas iyo dembiga ku jir, inta aanan lagugu qaban adoo macaasida ay waxa dhex dabaalanahay, hadda Ilaahay u toobadkeen oo haddeer jaanis ayaad haysataa. Oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: ilbaabka toobada waa uu furan yahay ilaa laba shay ay ka dhaceyso. Ilbaabka toobada waa furan yahay. Midda koowaad waxaa waaye nafta markay kalxamaha soo gaarto, kalaa idaa balaqat itaraaqi wa qiila man raaq. Yacni nafta markay kalxamaha ay soo gaarto oo qofka geeridii ay ku timaado oo dadkii leeyihin: war yaa wax ku aqriyo, yaa culimada loo yeer wax lagu aqriyo, wadanna annahu alfiraaq, asigana markaa uu moodo inuu tegaayo oo meeshan ka socdo, waltafat isaaqu bisaaq, kadibna yacni labada lugood qofka uu isku marmaro, yani xanuunka geerida iskaraadka hay ooge, waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin masaaq. Maalinkan alle xaggii qofka ay u noqonaa. Maalinkan markuu Ilahay markuu soo wada aayadda waxaa layidhi: falaa sadaqa walaa salla. Xilligaas waxaa layidhi soon iyo salaad, sadaqo wax la aqbalayo malaha. Yacni xilligii iyo acmaasha la aqbalayo qofkaasi waa uu kasoo gudbay waaye. Hadduu xilligaa yaraado qofkaasoo xaalad iskaraadka taagan tahay, haddaan tukanayaa, haddaan qof wanaagsan noqonaya, asigana marka uu maleeyay maanta maalintiis inuu tahay adduunyada ay uu ka socdo, yani xilligaas qofku wax laga aqbalayo malahan ay ka dhigan tahay. Marka haddaad jaanis haysataa, hadda jaaniska ka faa'iidayso. Waa midda koowaad, ilbaabka toobada waa uu furan yahay inta aysan xaaladdaa dhicin. Xaaladda labaad waxaa waaye qoraxda hadday ka soo baxdo meesha ay u dhacdo. Taasna waa maalinta qiyaamaha. Hadday qoraxda ka soo baxdo meesha ay u dhacdo, khalaas, ilbaabkii toobada waa la xiray. Sida awgeed marka Ilaahay waa raxiim. Nabiga sal lla alay slam waxa uu yiri xadiis ku tilmaamay: in Allaha yabsudu yadahu billeyl.
Ilaahay gacantiisa ayuu habeenkii fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, si markaa uu aaga toobad aqbalo midkii maalinkii gafay. Wuxuu leeyahay yani ay toobad keenaya waay. Saasoo kale wayabsudu yadahu binnahaar, maalintan gacantiisa wuu fidinayaa, layatuuba musii'u leyl, kii habeenkii gafay si uu aaga toobad aqbalo. Yacni mar walba Ilaahay wuxuu doonayaa inaad u soo noqotid, oo Ilaahay addoonkiisa mar walba wuxuu la doonayaa kheer iyo janno iyo wanaag ayuu la doonayaa. Jannadaasoo Ilaahay uu dhex dhigay maa laa caynun ra'at, wax aysan il arkin, yacni iloo dhan isku geey, il insi, il jinni, il xayawaan, dhammaan isku geey. Maa laa caynun ra'at, wax aysan il arkin, walaa udunu samicat, wax aysan dhag maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharna wax aanan ku soo dhicin ayaa Ilaahay ku diyaariyay tabaaraka watacaala. Sababta Ilaahay addoommadiisa marka halka ayuu u rabaa. Ilahay wuxuu yidhi maa yafcal allahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? Yani cadaabkiina Ilaahay ma rabo waay. In shakartum wa aamantum, Ilaaha leh. Yani aniga cadaabkiina maxaa ku falayaa haddaad igu shukrisaan oo aniga i rumaysaan, yani haddaa aniga ii hoggaansantaan oo awaamirteeda qaadataan oo yani sida aniga raba u noolaataan, yani aniga cadaabkiina maxaa ku falayaa waay. Marka inuu Ilaahay aniga na cadaabo waxba usoo ziyaadi mayso, inuusan na cadaabinne waxba ka nusqaami mayso. Laakiin mar walba dadka faa'iidada qabo annaga waay. Adaa la raba marka mar walba inaad Ilaahay u toobad keento, oo mar walba waxaa lagaa rabaa, yani mar walba waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u noqotid. Oo naftii shaydaanku waa cadow. Waxaa la shaydaanka qofka markuu dembiga uu ku rido kadib, waxaa la saddex marxalo ayuu shaydaanka ku dadaalaa. Marxaladda koowaad uu juhdiga ku bixinayo waxaa waaye wuxuu kugu qalqaalinayaa dembiga iyo xumaanta iyo macaasida uu kula rabo inaad samaysid. Waxaa la qofka dembigaas markuu sameeyo, marxaladda labaad uu ku dadaalayo waxaa waaye dembigaas wax inuu ku sameeyo waxa la yidhahda iltizaam, joogteyn, yacni inuu joogteeyo. Joogteyntaas marka ujeedada iyo hadafka uu ka leeyahay waxaa waaye inay geerida ugu timaado qofka asoo xumaantaas iyo macaasidaas ku jiro. Nabigana wuxuu tilmaamay sal alay wasalam, yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, addoon walba waxaa lagu soo saarahaya waxa uu ku dhinto. Yacni ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay waxaa waaye inaad ku dhimatid adoo dembiga ku jiro, hadhowtina lagugu soo saaro adoo xumaantii iyo macaasidii iyo wixii dhex dabaalanayo, sidaasna naar Ilaahay, ciqaab Ilaahay, cara Ilahay aad ku gashid. Asagana waa farxadiisa, sababtoo ah waxaad u camirtay jaxiimaa u camirtay iyo camir maqli jirtay, yacni jaxiimaha u camirtay. Marka shaydaanka jaxiimaha u camrin, ha u camirin. Lamarka labaad kaas waaye. Lamarka saddexaad oo ujeedada ugu muhiimsan oo kale uu shaydaanka uu ka leeyahay waxaa waaye haddii qofka uu damco inuu shaygu ka soo noqdo, ila qofka muslim waaye, iimaanuu leeyahay, wixii mararka qaar la yar xumaanayo, wuxuu sameynayaa, wuxuu kaa quusgelinayaa naxariista Ilaahay, wuxuu kaa quusgelinayaa raxmadda Ilaahay. Wuxuu ku leeyahay dembigan waa gashay, waxaan saa u dhex gashay waaye, khalaas, meel laga soo noqdo wuxuu ku leeyahay ma joogtid, meel laga soo noqdo ma joogtid, waa gashay bes khalaas waaye, hore u soco, mid kale kugu sii tashkiilinayaa. Saasoo kaleetana waxaa leeyahay dembiga xasanada, camalka wanaagsan oo saalixa, midba mid kale kuu dhiibaa. Qofka mid wanaagsan, camal wanaagsan markuu sameeyo, camal saalix kale usii dhiibaya, camal saalix markuu sameeyo mid kale usii dhiibaya. Xumaantana saasoo kaleento waaye, markaad xumaan samayso oo mid dhex gashid, mid kale kuusii dhiibaya. Shaydaankii iyo naftu way kugu macaaneynayaan ilaa ay kugu soo ogaadaan, siiba shaydaanka ilaa uu kugu ogaado inaad yacni khaatimo xumo adduunka aaga baxdo. Heeraar xitaa culimada islaamka waxay gaarsiiyeen qofka xaala sakaraatihi marka uu taagan yahay wuu u imaanayaa, wuxuu ka dhaadhicin. Waxaa qof markuu sakaraadka hayo waa xaalad aad u daran. Culimada islaamka qaar waxay yidhahdeen qofka yacni 70 seefood oo hal mar lagu dhufto yacni wuu ka xanuun badan yahay sakaraadka, sababtoo xubin xibin ayaa jirka nafta laga soo saaraya, cidiyaa laga soo saaraya, luguyaa laga soo saaraya, lugiyaa laga soo saaraya, waa lasoo kora loo soo wadaa mugtahay. Qofka dayiq fara badan uu dareemayaa xilligaas, qofka marka haraad badan uu dareemayaa. Markaas waxaa leeyahay qofka wuxuu u keenayaa biyo aad u qabow, wuxuu leeyahay markaas biyahan ayaan ku siinayaa, laakiin iska gaalow, biyahan ayaan ku siinayaa, gaalow. Dadkana agtiisa waxay ka leeyihiin towxiidkaa loo laqimaya, laqinu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Laakiin asiga waxa uu ku dadaalayaa in markaasba adduunyada kufri iyo gaalnimo aad aaga baxid. Haddaba ninka ayaa nagu xiriiro dembiga iyo dunuubta iyo macaasida waxaad ku jirtid adigaa ka warqabo, wixii aad ku dhex jirtid haddeer ka dhex bax inta aysan geerida kuu imaanin. Jaanis ayaad haysataa, ka faa'iidayso. Mawduucina maanta halka ayuu ku ogyahay. Muuqaalka la garay shargada walaalaha kala gaarisi aga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.